Filimka ayaa ku bilaabmaya casrigii barafka, halkaas oo uu baraf saa'id ahi da'ay. Waxaynu aragnaa nin god ku jiray oo isku daya inuu dab u shido gacalisadiisa, taasoo dhaxan la gariiraysay. Isla markiiba dhulgariir ayaa dhacay oo sababay inuu godka dumo, waxaana aasmay labadoodii. Filimka waxaa markaas lagu tusayaa waqti xaadirkan, halkaasoo wiil dhallinyaro ah oo loo magacaabo Dave Morgan uu soo kiciyey dhulgariir ka dhacay Los Angeles. Isagu waa arday aan dadaal badnayn, kaasoo keliya ujeeddadiisu tahay inuu caan noqdo oo uuna iska gado gabarta uu jecel yahay oo ah Robin Sweeney si uu ayada uga yaabsado. Dave wuxuu barkad ka dhisay derka gurigooda, isagoo kaashanaya saaxiibkiisa ay isku mid ka yihiin oo lagu magacaabo Stony. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo qodaya barkaddii, Dave wuxuu helay baaquli qadiimi ah. Kadib isagoo la dhacsan ayaa wuxuu sii waday qodistii isla goobtaas, oo wuxuu islamarkiiba arkay baraf weynin badan oo dhulka ku aasnay. Waxaa la yaab leh in barafkan uu ku jiray qof nool oo waqtiyadii hore joogay. Dave wuxuu ugu dambayntii aaminay inuu caan noqonayo. Isla markiiba wuxuu wacay saaxiibkiisa Stony, oo labadoodaba waxay dhulka ka soo saareen barafkii. Wax yar kadib waxay uga tageen garaashka oo ay u dhoweeyeen kuleeliya si uu barafku u dhalaalo. Kadib maalintaas jaamacadda, Dave ayaa u tagay jecelkiisa Robin si uu u tuso waxa uu helay, laakiin nasiib daro iyadu waa ay diiday. Waxa uu ogaaday in Robin ay shukaansato xarfaan kibir badan oo Matt la yidhaahdo. Sidaas darteed Matt markuu arkay Dave oo saaxiibtiisa u soo dhowaanaya, ayaa uu ku xirxiray sabuuradda, taasoo keentay in dadka ay ku qoslaan. Dhan kale garaashkii Dave, kuleelayaasha ayaa dhalaaliyey barafkii. Si la yaab leh ninkii godka ku noolaan jiray ayaa soo baxay isagoo nool. Markuu dhulka yimid, wuxuu la yaabnaa deegaankan cusub ee ula muuqday sidii meero kale. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu guriga dhex wareego si uu wax walba u arko. Marka hore wuxuu la kulmay eygii Dave oo uu la ciyaaray in muddo ah, laakiin si lama filaan ah waxaa ag martay diyaarad helikobter ah, taasoo ka cabsiisay. Dabadeed wuxuu kusoo wareegay xaafadda, halkaas oo uu ku arkay qof dhar casri ah xirnaa oo difaac ayuu ka galay. Markuu ninkii cararay, ninkan ayaa isku dayay inuu cabo biyo socday, laakiin isla markiiba wuu tufay, sababtoo ah biyahan wasaq ayay ahaayeen. Cabaar ka bacdi waxaa yimid gaarigii qashinka. Ninkan waxa uu qabsaday badiil, wuxuuna isku dayay inuu ka cabsiiyo. Xataa badeelkii ayuu ku tuuray, isagoo sidii qof waalan camal qaylinaya, isagoo u xanaaqsan dunidan cusub. Ninkii wuxuu galay gurigii Dave oo uu bilaabay inuu ku dheelo heeso TV ka shidhnaa. Kadib markii ay Dave iyo Stony guri ku soo laabteen, waxay arkeen dhoobo gacmeed ku sawirnaa derbiyada iyo guriga oo isku dhex yaacsanaa, oona ninkii barafka ku jiray uu maqan yahay. Isla markiiba alaarmiga dabka ayaa daarmay, waxayna ogaadeen in ninku uu ku jiro qolka Dave, oo wuxuu isku dayay inuu ulo dab ka shito. Labadii saaxiib qolka ayay galeen, waxayna isku dayeen inay ninkan isbaraan, balse waa uu ka sii naxay ayaga. Isla markaas teleefon ayaa soo dhacay. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu sariirta ku badboodo sidii qof waalan. Wuxuu sidoo kale u janjeeray dhanka Dave si uu u weeraro, laakiin Stony ayaa samata bixiyey oo janta shiday. Waxaa la yaab leh in dabkii jantaha uu ninkan la dhacay, ugu dambayntiina waa uu isdejiyey. Intaas kadib wiilashan waxay go'aansadeen inay ninkan bulshada ku soo daraan. Marka hore waa ay u qubeeyeen, waxay ku shubeen dhowr dhalo oo jirka lagu dhaqo iyo shaambooyin si ay u nadiifiyaan. Waxay sidoo kale ka jareen timihiisa oo ayna ugu labiseen sidii qof dhallinyaro ah. Kadib Dave wuxuu go'aansaday inuu ninkan ugu magac daro Link, sababtoo ah wuxuu dareemay inuu daraaddiis caan u noqon karo. Hagaajin dheer kadib, markay wiilashu isku dayeen inay isbaraan isaga, ayaa waxay maqleen baabuurkii qoyska Dave oo soo socda. Isagoo argagaxsan ayaa Dave wuxuu Stony faray inay bannaanka aadaan oo ayna albaabka soo garaacaan si ay iskaga dhigaan inay hadda yimaadeen. Kadib wuxuu aaday jikada oo wuxuu daadiyey alaabtii oo dhan, wuxuuna waalidkiisa u sheegay inuu doonayay inuu casho u kariyo. Dhan kale Link iyo Stony ayaa albaabka soo istaagay. Waalidiintu waxay ka walacsanayeen wiilkan cusub, kaas oo uu dhaqmayay si layaab leh, oo markay wiilkooda wax ka weydiin rabaan ayaa Dave uu isboojeeyey. Wuxuuna waalidkiisa u sheegay been, wuxuuna Link ka dhigay inuu yahay arday jaamacadda ku soo biiray, kaasoo dalka Estonia ka yimid oo uusan xataa ku hadli karin wax Ingiliish ah. Waxa kale oo uu sheegay in jaamacaddu ay dhibco dheeraad ah siinayso ardayda hoyga siiya ardayda ajaanibta ah. Marka hore waalidiintu ay ka labalabeynayeen in Link uu gurigooda joogo, laakiin marka Dave uu ku celceliyey inuu dhibco jaamacadda uga helayo ayay u oggolaadeen. Maalintii xigtay Dave oo faraxsan ayaa Link u waday jaamacaddooda oo diiwaangeliyey. Inkastoo Stony uu yahay wiil fiican oo keliya raba inuu ninkan saaxiib la ahaado, ayaa Dave wuxuu rabaa inuu ninkan u isticmaalo inuu dad ku maaweeliyo oo uuna caan ku noqdo. Wax yar kadib gudaha hoolka jaamacadda, Link ayaa arkay Robin iyo saaxiibadeeda Cindy. Isagoo quruxdooda jeclaystay ayuu xaggooda u dhaqaaqay. Wuxuu ka soo booday dabaqa koowaad isagoo isticmaalaya xirfadihiisa aadka u sareeya. Wuxuu la dhacsanaa Cindy oo uu xitaa u dhowaaday, laakiin Dave ayaa si degdeg ah u dhex galay oona soo waday. Si kastaba ahaatee gabdhuhu iyagaaba xiiseynaya habdhaqanka yaabka leh ee Link. Muuqaalka qaybtiisa xigtaa, inta Dave uu mashquulsanaa, Stony ayaa Link u waday fasalkiisa Isbaanishka lagu barto. Halkaas Cindy waxay u soo dhowaatay oo ay xitaa la sheekaysatay Link. Kadib markii uu fasalku dhammaaday, Stony ayaa Link u kaxeeyey dukaan. Halkaa wuxuu ku baray noocyada kala duwan ee shukulaatooyinka iyo cunnooyinka. Intaas kadib labadoodu waxay aadeen xadiiqada oo ay fuuleen roller coaster.
Markii Link uu guriga ku soo laabanayay, wuxuu u bartay inuu u hadlo sidii Stony oo kale. Inta la casheynaya, ninkan wuxuu sii waday samaynta ficilo yaab leh, sida inuu cuno duqsiga iyo cuntada eyga. Laakiin nasiib wanaag, qoyska Dave ayaa arrintan la qabsaday. Habeenkaas Dave iyo Stony waxay Link u wadeen meel lagu ciyaaraya ciyaarta barafka, halkaas oo ay arday ay ku jiraan Robin iyo Sydney ay joogeen. Dave aad ayuu ugu farxay inuu arko qoftii uu jeclaa, wuxuuna u dhaqaaqay xaggeeda. Laakiin si lama filaan ah ayaa skateboardkii u taraaraxay, oona uu ku dul dhacay ayada. Isagoo ceebta iska dhaqaya ayaa wuxuu tusay sawir xilligii carruurnimadooda ahaa. Nasiib daro, tani waxay kasii caraysiisay Robin, taasoo ku kaliftay inay islamarkiiba sawir ka dafto. Dhan kale, Link wuxuu sii waday inuu si qariibnimaha u dhaqmo, wuxuuna sawirayay sawirka haween kale. Cindy waxay u malaynaysaa in gabadha uu sawirayo ay tahay saaxiibadiisa Estonia joogta. Waxay isku dayday inay isaga sabato, iyadoo sheegaysa in cilaaqaadka dheer aysan waaraynin, laakiin Link ma fahmi karo kelmadaha ay ku hadlayso. Dhan kale, kibirlowgii Matt wuxuu arkay Dave oo isku daya inuu saaxiibtiisa u soo dhowaado. Isla markiiba uu soo jiiday isagoo dadka ka hor ciqaabaya. Link ayaa waxaas oo dhan arkaya oo wuxuu isku dayay inuu Matt ka hortago, laakiin taa beddelkeeda isaga aaba feer wejiga loo geliyey. Cabbaar ayuu sii taagnaa, laakiin qof walba ayaa yaabay marka Link uu iskaga soo dhaqaaqay goobtii dagaalka. Dave wuu yaabay, oo Stony ayaa sharaxayay in ninkan cunto oo keliya uu daneeyo, balse uusan dagaal shaqo ku lahayn. Markuu tani maqlay, Dave ayaa wacad ku maray inuu Link barayo qaar ka mid ah farsamooyinka dagaalka si Matt looga dhiciyo. Guriga ayaa wuxuu ku tusay cajalado kala duwan oo legdan iyo kung fu ah. Link wuxuu si dhaqso ah u bartay xirfadihii dagaalka, taasoo Stony ka yaabisay. Maalin maalmaha ka mid ah jaamacadda ayaa Dave iyo fasalkiisa u waday safar ay ku tageen matxaf taariikhi ah. Link wuxuu arkay qolfoof taariikhi ah oo wuxuu si dhaqsaha u gartay in dadkii hadda kahor god kula jiray ee uu yaqaanay ay wada dhinteen. Wuu xanaaqay oo wuxuu bilaabay inuu qayliyo, laakiin ka hor inta uusan dhib geysan, Stony iyo Dave ayaa dejiyey. Waxay kala ogeysiyeen in mar walba ay u garab taagan yihiin sidii qoyskiisa. Intay saddexdooda isku mashquulsanaayeen, Matt oo uu shak ku jiray ayaa meel fog ka daawanayay. Maalintii xigtay ee jaamacadda, Link waxaa xiisada barashada baabuurta lagu lamaaniyey Robin. Iyagoo meel fog ka arkaya Link oo koraya shirka ayaa Stony iyo Dave argagaxeen, waxayna u degdegeen inay joojiyaan. Waxaa si uun ugu suurtogashay inay baabuurka raacaan, laakiin Link ayaa bilaabay inuu xawaaro sare ku wada gaariga. Waxaa kale oo uu samaynaya agshimo halis ah oo uu TV ka arkay, kuwaas oo ay dadku la yaabeen. Kadib xoogaa rafaad ah, Link ayaa baabuurka u sii waday waddooyinka waaweyn oo uu iska indha tiray samaafaraha. Dabadeed wuxuu arkay baar oo islamarkiiba istaajiyey si ay u galaan. Si cagajiid leh kooxdii waxay sidoo kale u raaceen baarkii oo ayna arkeen isagoo dheelaya dheel aan caadi ahayn. Robin waa ay yaabtay, waxayna Dave ka codsatay inuu u raaco goobta qoobka ciyaarka, balse waa uu diiday, sababtoo ah dheesha ayuu ku liitay. Waxay iyadu la ciyaartay Link. Dhan kale, Stony iyo Dave waxay saaxiibo la noqdeen rag Isbaanish ku hadlayay oo kaadisheedan ayaa la siiyey. Meel kale, Matt iyo asxaabtiisu waxay habeenkii u dhaceen gudaha jaamacadda si ay wax badan uga ogaadaan macluumaad Link ku saabsanaa. Waxay hubiyeen riboodkiisa caafimaad, waxayna ogaadeen in Link uu qabo cudur hore oo xayawaanada ku dhici jiray. Matt ayaa aad ula yaabay, laakiin wuxuu wacad ku maray inuu sii dabagalayo. Baarkii, Dave wuxuu isagoo maseersan daawanaya sida Link uu la ciyaarayay jecelkiisa Robin. Isla markaas booliiska ayaa yimid, kuwaas oo dad kala ceerinayay. Isagoo og in labada xir rabo, Dave ayaa Stony ku amray inuu Robin guriga u kaxeeyo, halka uu isaguna Link ku qancinayo inuu soo baxo. Si kastaba ahaatee, kahor inta aysan bixin, booliiska ayaa xiray labadooda. Dhan kale, Stony iyo raggii Isbaanish ku hadlayay ayaa Robin gurigeeda geeyey oo waa ayna u mahad celisay. Wax yar kadib Matt ayaa soo baxay oo isku dayaya inuu ayada la sheekaysto. Waxaa soo baxday in Robin ay aad uga carootay in Matt uu maalin dhoweyd Link feeray, waxayna u sheegtay inuu ka tago, laakiin Matt ma dhegeysan. Taa beddelkeeda wuxuu ka baryay in xafladda jaamacadda ay lamaano u noqoto oo aysan ceebeen. Nasiib daro, iyadoo hadalkaas way ka sii carootay oo ma sii dhegaysan. Ka hor intaysan albaabka xirin ayay u sheegtay inay rabto inay la socoto qof degan oo aan dhib badnayn. Saldhigga booliiska, Dave waxaa loo oggolaaday inuu hal qof wacdo. Isagoo aan ka fikirin ayuu Robin wacday. Waxa uu ku wargeliyey inuu xabsi kula jiro Link, oona hal wicitaan oo keliya loo oggolaaday. Dabadeed isagoo aan wax kala samaynin ayaa wuxuu weydiistay inay xafladda jaamacaddu lamaane kula noqoto, laakiin Robin ayaa isagana si degdeg ah uga diiday. Taa beddelkeedu waxay rabtaa inay Link la socoto, maadaama uu yahay nin degan oo aan dhib badnayn. Tani waxay niyad jebisay Dave, sidaas darteed Robin waa ay ka noqotay go'aankeeda. Waxay soo jeedisay inay dhammaantood xafladda u wada raacayso, laakiin Dave oo xanaaqsan ayaa kolkay jaray. Muddo kadib labadan wiil ayaa ugu dambayntii laga soo daayay xabsiga oo ay ku noqdeen guryahoodii. Subaxdii xigtay Dave ayaa soo toosay oo Link si qarsoodi ah magaalada uga saaray. Nasiib wanaag, Stony ayaa arkay oo bilaabay inuu baabuurkoodu dabagalo. Kadib markay xoogaa masaafo ah jireen ayaa Dave uu istaajiyey baabuurka oo uu Link u sheegay inuu kaymaha galo. Waxaa soo baxday in Dave uu ka hinaasay in Link uu Robin kala wareego. Wuxuu u dhiibay xoogaa shilmaad uu jeclaa oo kaynta ayuu u diray. Si kastaba ahaatee, ka hor inta uusan fogaan, Stony ayaa goobta yimid. Dave wuxuu sheegay inuusan ninkan u dulqaadan karin.
Sababtoo ah ilaa iyo maalintii uu yimid rafaad iyo dhib oo keliya ayuu u keenay. Isagoo yaaban, Stony ayaa Dave ku amray inuu Link dib ugu waco, laakiin Dave waa uu diiday. Doodoodu waxay horseeday inay labadoodu waddada ku dhex dagaalamaan. Link wuxuu arkay saaxiibadiisa oo dagaalamaya, wuxuuna u degdegay inuu joojiyo. Labadoodu buu soo qabtay oo uu xusuusiyey inay family yihiin. Maqalka tani, Dave wuxuu ugu dambayntii gartay qaladkiisa, wuxuuna Link iyo Stony ka raaligeliyey inuu si anaannimo leh u dhaqmay. Kadib markay is cafiyeen, saddexdoodu ayaa heshiiyey oo laabta isgeliyey. Habeenkaas Dave wuxuu Link ka caawiyey inuu u labisto xafladda jaamacadda, laakiin isagu wuxuu go'aansaday inuusan aadin. Wax yar kadib Robin ayaa timid oo isku dayday inay Dave ku qanciso inuu xafladda yimaado, laakiin waa uu diiday isagoo ku cudur daaranaya. Kadib markii Link iyo Robin baxeen, Stony wuxuu la joogay Dave. Labadoodu waxay cabitaan ku cabayeen meel u dhoweed barkadda, waxayna wacad ku marayeen inay caan noqon doonaan. Laakiin intay sheekaysanayeen, Matt oo masirsan ayaa u dhacay qolka Dave. Nasiib daro, wuxuu helay qaar ka mid ah sawiro muhiim ah, taasoo muujinaysa in Link uu dhab ahaantii yahay nin god ku noolaan jiray. Dave iyo Stony ayaa maqlay shanqartooda, waxayna u soo degdegeen dhankooda, laakiin waa ay gaari waayeen maadaama Matt uu horeba u galay gaarigiisa. Wuu ku jeesjeesay labadoodii, wuxuuna muujiyey inuu sawiradan xafladda ku soo bandhigayo. Kadib markii uu cararay, saaxiibadii walwalsanaa ayaa sidoo kale soo daba kacay. Dhan kale xafladda, Robin iyo Link ayaa indhaha dadka soo jiitay, laakiin markay ku dhow yihiin in loo caleemo saaro boqorka iyo boqorada jaamacadda, ayaa Matt halkaas yimid oo qof walba u sheegay in Link uu dhab ahaantii ku noolaan jiray god. Si kastaba ahaatee, qorshihiisa ayaa dhicisoobay maadaama ay dadku macluumadaas u riyaaqeen. Dave ayaa sidoo kale halkaas yimid oo isku dayay inuu Matt sawirada ka soo celiyo, laakiin wejiga ayaa laga feeray. Isagoo tani u dulqaadan lahaa, Link ayaa carooday oo Matt ku ciqaabay dhammaan farsamooyinkii uu soo bartay. Dadkii oo dhan ayaa sidoo kale ku farxay markii Matt meesha looga soo tuurayay sidii kubaddii. Intaas kadib Dave iyo Robin ayaa iyaga oo dadka hogaaminaya qoobka ciyaar cajiib ah soo bandhigay, waxayna dheelayeen ilaa wakhti dambe. Kadibna waxay aadeen guriga Dave si ay xaflad ugu qabsadaan barkadda. Sidoo kale Dave saaxiibtiis Robin ayaa jacaylkiisa ka aqbashay. Dhan kale Stony iyo Link waxay raad dhoobo ah ku arkeen guriga oo ay naheen. Waxay si aamusnaan leh u raaceen raadkii ilaa ay ka arkaan naag god ku noolaan jirtay oo qurux badan. Waxaa soo baxday inay iyadu tahay naagtii Link la socotay bilowgii filimka. Filimka ayaa markaas ku dhammaanaya iyadoo Dave iyo Stony ay dhar siinayaan haweeneydii, taasoo ka dhigaysa inuu qof cusub qoyskooda ku soo biiray. Subscribe saar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reblek si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.